Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo la yeelan doono xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka Som News TV. Waanu kaaga mahad celinaynaa sidaad waqtigaaga qaaliga aada noo siisay. Xildhibaan, waayo arag weyn baad u tahay Golaha Wakiilada Somaliland oo muddo ku dhow 17 sano ayaad ka mid ahay xildhibaanada Golaha Wakiilada. Xildhibaano cusub baa lasoo doortay. Bal maadaama waayo arag aad tahay oo muddo 17 sano ku dhowaad joogtay, xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada iyo tusaale aad u
Runtii waa su-aal ballaaran weeye, waayo talada maadaama rag cusub ay yihiin kusoo biiray golayaasha, golaha kusoo biiray, raggii horena aanay waxba kaga jirin, laba nin oo wax yar muxuu ahaa golaha ku jiray oo naga tirsanaa muddo yar mooyaane, inta kale waa wada rag cusub weeye. Waan garan karaa baaxadda ay leedahay hawsha hortaalla iyo talada ay u baahan yihiin, waayo qofku maanta muxuu ahaa hawl cusub oo aanu hore aqoon ugu lahayn muxuu ahaa way adag tahay siduu markaaba ula qabsada hawshaas. Ka talooyinkan bixin lahaa way badan yihiin, laakiin waxaan u malaynaya inaanan halkan aanan kusoo koobi karahayn. Anugu muddo fara badan baan ahaa, dhowr iyo 20 sanadooda. Baarlamankii ugu horreeyey Somaliland gooyey baan ka mid ahaa. Markii hore golaha dhexe ee SNM ahaa, markii dambena isu bedelay muxuu baarlamankii dalka hogaaminayay xukuumaddii la dhisay Somaliland ugu horreysay. Kii shirkii Boorame baarlamankii ka soo baxayna waan ka mid ahaa. 2005-tii baarlamankii la doortayna ka mid baan ahaa. Marka runtii hawl badan oo baaxad leh ayaa hor taalla, waayo waxaan dareen badan qaatay waktigii ay campaign ku jireen golayaashu, xubnaha golaha oo soo galay iyo kuwii dhacayba, markay hadlayaan ee ay ka hadlayaan muxuu ahaa howlaha ballanqaadyadii ay gelayeen, waxaad moodaa badankoodu inaanay fahansanayn hawsha sharci dejinta, ee qaarkood ay u hadlayaanba sidii oo maxaa executive uu ka tirsan yahay ama uu madaxweyne yahay ama madaxweyne uu tartan ku jiro, oo aanay sharci dejintu muxuu aanu faham badan ka haysan. Hawsha sharci dejintu ay leedahay waa saddex qaybood bay u kala baxda. Waa standard, international standard, ama waa waxa weeyaani waa isku wada mid caalamku intooda badani, waxba kala gedisnaa, waayo hawshay qabtaan ayaa ah saddex weji yeelata, oo midna waxa weeye waa sharci dejinto, de wixii xeerara ee dalku u baahdo ama goluhu ha unko ama xukuumadda ha kaga yimaado ama sida muxuu ama dadweynaha ka timaadee, waa xeer dejiye, oo xeerarkaas ayay mas-uul ka saaran yahay sidii ay dalka ugu samayn lahayn xeerar ama dib u eegis ku samayn lahayn ama mid cusub ay ugu samayn lahaayeen. Midna waxa weeye dadkii uu matalayey in uu matalo baahiyahooda oo u gudbiyo ciddii khusayso, isagoo raacaya procedureska ay leedahay aan biyo batalaqsi ahayn. Ta saddexaadna waxa weeyaan inuu dabagal ku sameeyo ama ogaado muxuu hawlihii xukuumadda inta kaga xiran, oo hawshaas sidaa mau fushay, si wanaagsan mau fushay, maxaa ka jira dalka, talada ka bixiyaan, golaha keenaan, ka doodaan, go'aan gola ka qaataan. Horta hawshoodu waa intaa weeye: waa dheelitir, waa ilaalin muxuu executive-ka iyo garsoorka. Waa saddexdaa waxood, saddexdaa dhadhaar weeye. Markaa dhadhaar ka mid ah dowladnimada weeyaan. Marka waxa weeyaan hawshoodu intaasay noqonaysaa, oo mid walba xeerar la raaco iyo procedures ay leedahay. De qofku intuu iska soo tooso inuu meeshu doono wuxuu doono sameeyo aanay ahayn, laakiin aanu ka bixin xadka loo sameeyey. Anigu golaha Markii muxuu ahaa runtii dhibaatooyin badan baa qabsanay dalkan aynu ku jirnaa, dalkan aynu ka tirsannahay ee Somaliland la yidhahdaa. Waa dal aan caalamka ictiraaf ka haysan, waa dal aan dhaqaalihiisu muxuu ahaa sugnayn, waa mala awaal barjetkiisa iyo wixiisa oo dhan. Baahiyaha dal qaran ah oo muxuu ahaa jiraana, baahidiisa dhaqaale, baahidiisa aqooneed, baahidiisa muxuu ahaa dhinac walba waynu garan karnaa. Wax walba dhaqaalay ku xiran yihiin, wax kastoo la qabanaya. Golahana sidaa dalka dhibtaa hor taalle dhaqaale ama siyaabo kaleba ayuu isaguna muxuu ahaa baahidiisu u taallaa. Marka waa dhib badan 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 ayaa hor taalla. Marka qofku dabadda ka jooga siyaasadda iyo markuu gudaha soo galana ee xaqiiqada dhabta hor yimaadaana, waxa weye waa laba waxoo kala gedisan. Waayo sheeko suuqdu khataro badan bay leedahay, been badan bay leedahay, sheekooyin badan bay leedahay, muxuu ahaa iska mala awaal badan bay leedahay. Laakiin markaad gudaha soo gasho ee aad hawsha qaranka aad qacansaar la yeelato, ayay xaqiiqada dhabta ku hormaraysa ogaanaysaa. Marka ama waxaad noqonaysaa qof xiiqsan sidii markuu suuqa jooga u xiiqsanaa, ama qof la jaan qaada duruustiisa, duruuftaa uu ku nool yahay, ee duruuftaa taalle xaqiiqada dhabta ee dalka dhex gudihiisa ee golaha gudihiisa taalla, inuu la qabsado iyo inuu mala-awaalkiisa iskaga jiro, labadaa mid bay ahaanaysaa. Waxaana wanaagsan markuu qofku xaqiiqada dhabta ee gudaha soo galo inuu la jaan qaado oo wax badan ogaado oo uu yani markaa wuxuu qabanayaan ay taa ku xidhnaadaan. Inkastoo mid badan ee xildhibaankan lasoo doortay meelo badan baa saameyn ku leh. Waxaa saameyn ku leh xusbigii uu ka soo baxay, saameyn buu ku leeyahay. Dadkii soo doortay saameyn bay ku leeyihiin. Gobolkii uu ka yimid saameyn buu ku leeyahay. Mafrishku uu fadhiisto iyo dadku la sheekaysta saameyn bay ku leeyihiin. Yani dhinacyo fara badan baa saameyn ku leh. Dhinacyadaasina saameyn bay ku leeyihiin fekerkiisa. Marka inuu miisaamo fekerkiisa oo uu muxuu ahaa ka xisbigana la jaan darso, ka dadkiisa darso, kolba wuxuu qaban karaya maalintaa oo uu qabto. Waxyaabo fara badan baa hor iman doona oo la soo darsi doona oo muxuu ahaa hawlgudashadooda iyo fikirkooda iyo habdhaqankoodaba saameyn ku leh. Haddaan iminka in yar soo qaato, intii anigu aan joogay, intii hore mooyaane intan dambe dee xusbiyin baa laga tirsanaa. Xusbiyadaanu ka tirsanayn maalinna xukuumadda waa la heshiis oo waxooga yaroo kaga xidhan baa uga dhammaada, marna waxaasaa uga dhammaan waayo way ku kacaan. Waxay jecel yihiin maalin walba, waxay aaminsan yihiin inay xildhibaanada ay ku dhaqaajiyaan oo maalina ay ku yidhahdaan xukuumaddu way wanaagsan tahay oo waynu heshiis baynu nahayee, muxuu ahaa ka dhima, weliba xusbiyada mucaaradka weye. Maalina ay yidhaahdaan xukuumaddu fadhiid bay noqotay oo muxuu ahaa waxba qaban weyda, ku kiciya, oo markaa iyaga moodkooda aad ku shaqayso. Saameyn fara badan bay ku leedahay. Haddii aad yeeli weydo waxa ay doonayaanna, maalintaas odhanaya waa tuug, waxa weeye lacag buu qaatay, waxan buu sameeyey, gabadha dadkii bay ku dirayaan. Yacni waxyaaba noocaasa baa jira oo badanaa xusbiyada kaga yimaada, oo xusbigu wuxuu doonayaa mabaadii xusbiyadu ku shaqaysaa ma jirto oo asaj imka sidaynu ku dhaqanno mabaadi nahagtaa xusbiyada nahagtaa ma jiree. Waxay u samaysay waynu naqaanaayo muxuu ahaa markaa iyagu interestkoodaas weliba ashkhaasta ah ayaa haga, taasay doonaan inay ku hagaan muxuu ahaa inay ku hagaan xildhibaanada ay jecel yihiin. Taasi waa saameyn ballaaran, waa arrin ay u baahan yihiin in ay Darsaan oo wixii macquulana ay kula shaqeeyaan, wixii aan maqbuul ahayna halkaa iska dhigaan. Waa arrimo jira, waa fact wey, waa facts dhacay baan ka hadlayaa. Taas waa qodob weeyaan oo xagga kaga yimaada. Ninku ama xubinta baarlamanka ahi marka uu soo baxo, dalkiisa dhaqaalihiisana uu og yahay, muxuu ahaa, dadkii soo doortay baahidooda daboolkeeduna dhib badan bay ku noqon doontaa, because dadku expectation markay qofka dooranayaan waxay ka qabaan filasho, wax badan bay ka filanayaan, because dadku xaqiiqada gunta hoosta ah badankoodu ma ogaan. Sheekooyinkaa suuqa yaallaa ayaa hogaamiya. Marka ninkaas oo Ilaahay tiisa og yahay ayay, muxuu ahaa, doonayaan inuu wax walba qabto. Baahi shaqaalaa loola imanayaa, baahi waxaa loola imanayaa waxqabad baa loola imanayaa, baahiyo kaloo, muxuu ahaa, aad u badan baa loola imanayaa. Intaa inaanu midnaba kafayn karin baa laga yaabaa. Laakiin ma dabeetana inay timaado marku wax yar joogaba in dadku yidhahdo waxba uu qaban waaye, laakiin isweydiin maayo muxuu qaban waaye, halkee wax ka qaban waaye. Waa because xaqiiqada dhabta ee gudaha taala inay dadku ka warhayin. Taasina waa mid weeye oo saameyn fara badan bay ku leedahay. Annagu markii aanu golaha bilownay, mushaharka iyaga aanu ku bilownay wuxuu ahaa 2,200,000. Malaa waxaan u malaynaya muddo 5 sanadooda inaanu intaa qaadanayay. Markii dambe waa la kordhiyey 3,200,000 iyo 300 waxayd baanan garanayn. Sidaasay maalin walba wax yar kordhayeen. Waa arrin dhaqaale oo isagana saameyntiisa ku leh oo hor iman doonta inuu, muxuu ahaa, ay dulqaadkeeda yeeshaan, waayo baahida dabadda kaga imanaysa iyo waxa jeebkiisa ku jira laba waxoo la isu keeni karo ma aha. Ilaah baa dadka kafeeya, waxa ma kafeyn karaan. Muxuu ahaa, waa iyaduna waa arrin ku maqan oo saameynteeda leh. Mid kalena waan qabaayo, shir guddoonka iyo xildhibaanadu garantiin maaha inay weligood wada soconayaan. Waa waxa weeyaan wax iswareeg baa dhacaa. Qaar shalayto shir guddoonka la socdayna way ka baydhayaan, qaar kalena way ku biirayaan, way la heshiinayaan. Arrinta ugu badan ee saameynta golaha ku yeeltana waxa weeye, marka hore la isjecel yahayba awoodo badan shir guddoonka la siiya oo xeer hoosaadka loogu qoraa. Arrimahaasi shir guddoonku waxay ka dhigtaan leverage, waxay ka dhigtaan awood bay ka dhigtaan ay leeyihiin, oo marka hore ay kula saaxiibka yihiinna waxaad siinaysa, for example, inaanad ku eri karin. Awoodaha wax lagu bedelaa waa saddex: waa simple majority, absolute majority iyo two third majority. Badanaa qaladkan anagu samayna wuxuu ahaa shir guddoonka waxaanu siinay in lagu ridi karo two third majority. Berigii dambe ilan weligay saaxiib ahaan mayne ee la kala baydhay ayaanu damacnay inaanu bedelno. Waabaynu kari weyne, because 54 xildhibaan oo wada socdo sidaad subax u heshaa way adag tahay. Ayaguna taasay ku raaxaysanayaan. Kole hadaad awooddaa gaadhahayn, awoodo badan bay la baxsadaan. Ta dhaqaalaha golahay la baxsadaan, ta muxuu ahaa, yani xidhiidhada ay la leeyihiin xukuumadda ayay la baxsadaan, oo hadday muxaafid yihiin iyo hadday mucaarad yihiinba ay leverage ka samaystaan ama awood ka samaystaan. Muxuu ahaa, waxay maamulka golahay la baxsadaan. Marka waxaa maanta waajib ku ah, war weligiin shirguddoonka saaxiib ahaan maysaane, berintaa kala baydhaysa laga yaabaa in aa wax ka bedeshaan ama ina awoodo ku yeelataan xagga budgetka samayntiisa, xagga howlgallada dibadda ugu baxaysaan. Waxyaabahaasoo dhan way noo suuroobi waaye inaanu wax ka nidhaahno iyaga, because awood baad siiso kula waxba ka qaban karin siduu doonu samaynaya. Marka waxaan odhan lahaa iminka awoodahooda waa inaad khafiifisaan, waa in aad budgetka la samaysaan, waa inaad budgetkiina ogtihiin, waa inaa, muxuu ahaa, haddaad doonaysaan yani awooddiina wax badan bay idiin ogolaanayaan oo aad kala talin kartaan oo taladiina qaadanayaan haddii vote-ka aad ku ridaysaan aad ka dhigtaan, muxuu ahaa, absolute majority.
Muxuu ahaa, absolute majority waa marka golaha loo qaybiyo laba meelood ee mid lagu daro. Laakiin haddaad two third majority tirahda waan ku ridaynaa, idinkoo isla adkeeya, waxyaabo badan baydaan berito waxba ka qaban karin. Marka waxaan kula talin lahaa in ay si ay awoodda golaha wax ugu yeeshaan oo ay wax badan u ogaadaan in ay muxuu ahaa ay sameeyaan inay awoodaha ka dhimaan shirguddoonka oo aanay buunbuunin awooddooda oo bertan aan waxba qaban karin. Waa dhibaatooyin soo qabsata, very fact weye, oon markii dambe waxba ka qaban kari weye, oo goluhu xataa u kala jabay, oo gartooda la galay, oo muxuu ahaa reer dabada geliyey, reer dabada la geliyey, oo dhaqaalihii la baxsaday siday dowladu isticmaaleen. Marka hore waa inaad muxuu ahaa awoodda aad siinaysaan ay noqoto mid mutaxadida oo kooban oo aad wax ku yeelan kartaan oo wax kaga qaban kartaan. Haddii kale goordhow waa fartaad dhex qanin doontaan. Taana waan odhan lahaa taxadir badan ka sameeya. Mid kaloo iyaduna fact baa jirta oo ah xeerarka. Laba goor bay xeerarka golaha wakiiladu ka baxaanoo marna guurtida u diraan, marna madaxweynaha u diraan, markay dhammaystiraan u diraan. Waxaa golaha qabsatay labadaaba in laga faa'iidaystay oo shirguddoonku ka faa'iidaystay, oo hadday mucaarad yihiin iyo hadday maxaafid yihiin way ka faa'iidaystaanoo markay guurtida u dirayaan wixii golahu ansixiyeen waxbaa laga bedelay. Dabeetna mar dambaa la ogaaday. Markii madaxweynaha loo diriyay golaha doodiisu dhammaatayna ee madaxweynaha loo diriyay waxbaa laga bedelay. Taa waxaan odhan lahaa, waar xeerka markaa guurta u diraysana koobigiisa dhabtaa waa in laydiin qaybiyaa si aad u ogaataan xeerkan guurtii loo diray kii aad idinku ansixiseen inuu yahay, iyo marka madaxweynaha loo dirayo uu golaha ka baxaya la ansixiyana inaad koobiga dhabta madaxweynaha loo diray aragtaan, markaa faafiska kala faafiyey inaad ku jeegaraysaan. Waxa weeyaan waa qaladaadkii ugu faraa badnaa ee ka dhacay ee buuqyada faraa badan sameeyey. Idinkana way idinla kulmi doontaa. Taxadir badan waa inay ka sameeyaan. Muxuu ahaa inahaasaan horta anigu maanta waxaan soo xusuusan doono mooyaan kusoo koobi lahaa.
Xildhibaan, waa sax, talooyin badan baad soo jeedisay oo soo jeedisay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada. Dhibaatooyin badan oo aa kala kulanteen idinku markii hore oo caqabadeed ka hor noqday qudhaskooda waad usoo bandhigtay. Haddii aynu isira dul taagno taa xisbiyada aad leedahay, xildhibaan, allahuma salli calaa Maxamed, caqabad bay ku noqonaysaa inay mabaadiidooda ay ku shaqeeyaan oo xisbiyadiiba caqabad kale ku noqonaya. Markaama waxaad leedahay xisbiyadu waxay sameyn doonaan wax iyaga u gaaro xildhibaanada lasoo doortay, xisbi kastaaba oo mucaaradi sidaad adigu dhigtay, ma waxay sameynayaan inay yidhahdaan wixii annaga naga soo fulo go-aankayga ku shaqee maadaamuu xildhibaan yahay?
Waxay doonayaan inay handalgareeyaan golaha maamulkiisa iyo waxqabadkiisa, inay saameyn badan ku yeeshaan. Wixii yaree maskaxdooda ka soo dhacaba inay la soo yaacaan oo ku yidhahdaan arrintaas sameeya ayay doonayaan, laakiin aan ku xidhnayn, aan mabaadi ahayn, ee ay doonayaan inay ku hagaan golahaas oo ay ku yeeshaan leverage fara badan ay ku yeeshaan bay doonayaan. Oo xataa waantana ku leeyahay, waar markay xukuumadda wax yar ka dhammaystaanna ya waxay ku odhan xildhibaanada ka qaboojiya maanta. Markay wax yar ka waayaanna yidhahdaan ku kiciya. Sida qaabka u dhaqmaan, maalin waa friendly, maalina waxa weye waa hostile weeye, oo aan hoggaan aan ahayn mabaadi xusbiye yani xusbigaasi leeyahay oo uu doonayo inuu ku hago aan ahayn, ee very subjective ah. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan way dhacdaa, qaar baan wax kale u joogin. Imika markay hadlayaan waxay doonayaan inay yeeshaan nin walba intiisa inuu yeesho, laakiin xildhibaanku waxa weeyaan waxay u baahan tahay inay ka koraan oo maalinta lasoo doorto ay golaha soo fadhiistaan. Waxa weeyaan waa national body. Xusbiga waxa wanaagsan bay ka qaadanayaan, ama mabda ahaado ama tala ahaadee. Muxuu ahaa, waana practicalna way arki doonaan, way dhici doontaa.
Imika waad ogtayo xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada loo doortay way kala qaybsan yihiin. Qaar isbahaysiga mucaaradka ay kasoo baxeen, qaarna xildhibaano ka tegay mucaaradka iyo xildhibaano xisbiga Kulmiye kasoo baxay ayay u kala jabsan yihiin. Khilaaf adag baa soo kala dhex galay, loolan adag bay soo galeen siday u dooran lahaayeen shirguddoonka. Bal xisbiyada amaba xildhibaanada aan idhaahdee kasoo kala baxay xisbiyada kala duwan, Ee loolankaada ku jiray waxay u doorteen guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Bal sidee buu iskugu keeni karaa xildhibaanadaasoo uga saari karaa xurguftii iyo waxyaabihii siyaasiyan loolanka ay ugu jireen?
Waa mas-uuliyad u taalla oo ku xidhnaan doonta aqoontiisa, muxuu ahaa, iyo waayo aragnimadiisa, si uu dadkaas isugu wadi lahaa, muxuu ahaa, mid walba meel mikrofon kaga soo xidhan yahay, siduu u midayn lahaa, uu ugu qaban, uu u noqon lahaa, muxuu ahaa, nin mideeya. Talabaad, golahana ku dhaqa yani cadaalad iyo si mid ah oo aan qolana habeenkii u warramin, qolana aan laga qarinin. Maanta arrin mucaaridku leeyahay habeenkii aan telefoonka ku wada hadlo odhan berita soo wada kalaha idinku, kuwa kalena aan waxba u sheegin. Waa inuu qaab habdhaqankiisu noqdaa mid saameyn kule, muxuu ahaa, golaha oo positive ah, in muxuu ahaa oo aanu muxuu ahaa isagu dhinac ka rarnayn, aanu ka rarnaan, isagaana u wanaagsantahay. Waayo haddii halkaa 40 xildhibaan oo ku mucaaradoo diidan u fadhiyaan, hogaamintiisuna ay noqoto mid liidata, isagay u daran tahay. Marka waxa weeyaan waa inuu dhinac walba eegaa wada shaqaynta xukuumadda, waa inuu eegaa xildhibaanada habdhaqankooda iyo ilaalintooda iyo cadaalad ku dhaqidooda iyo hogaamintooda maamul, iyo marka doodaa la qaadayo waa inaanu kuwiisa un culayska saarin. Yacni isagay u taallaa qaabka uu isugu midaynayo, waa mas-uuliyad u taallo oo ballaadhan oo 82 xildhibaan oo ka soo kala baxay, muxuu ahaa, gobollo kala gedisan, degaano kala gedisan, aan isgaranahayn, muxuu ahaa, shukuuk fara badani jirto, mid mucaarad soo arko, mid muxaafid soo arko, midba meel uu isleeyahay waad ku roon tahay, kala aqoon gedisan, weligood aan is arag, inta is aragtay taqaanina ay mid mid tahay, aqoon badan inaan intooda islahayn, waa dhib badan weeye. Isagay u taallaa qaabka u midaynayo. Hadduu doonayo golahaas inuu golo noqdo, isagay ku xidhan tahay habdhaqankiisa.
Adigu ka xildhibaan ahaan muddo 17 sano ku dhow ayaad ahayd xildhibaanada golaha wakiilada, deegaamaa lagaa soo doortay, deegaamadii lagaa soo doortay bal maxaad u qabatay, xildhibaan?
Runtii wax badan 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 baan qabtaan oo fact ah oo jira oo la taaban karo. Wixii aan ballan qaadayna anigu markii aan 2005-tii laysoo doortay, 6 sannadood ka horreeyay baan baarlamanka ahaa. Baarlamanka hawshiisa igumay cusbayn. Waxaa bilqasab igu noqotay wasiiradii waktigaa joogay oo weliba anigoo mucaarada, xusbi mucaarada ka soo baxay, inaanu la heshiiyo si ay noogu horta gasho deegaanadii aan ka soo baxay inaan wax badan u qabanno. Waxaanu aniga iyo wasiiradaas noo suurto gashay inaanu dhisno ilaa 27 iskuulo degmada Salaxleya, ilaa iyo afar MCH oo dee degmo meel walba lagama dhisi karo, tuulo walba MCH lagama dhisi karee, zones baanu isu raacino aanu ka dhisnay. Runtii si wanaagsan bay noogu suurto gashay. Annagoo kale mabda ah ayaanu ku heshiino, bilqasab nagu noqotay inaanu heshiino, nu wada fadhiisano, nu balaan garayno oonu hay-adahoo dhan u rabno oo ay soo wada maraan. Waayo goob waqtiga waxaa ahaa Ministry of Planning Sanyare ninkii la odhan jiray, nin aqoon badan ahaa, muxuu ahaa, Aadan Dhoola yare oo nin iloobahayn isagana, oon si yani dhow u wada shaqaynay. Waxaan odhan karaa halkaa xil fara badan, waajibaad fara badan oo lagu lahaa waanu ka gudanay. Waxaa iyaduna noo suurto gashay waddadan isku xidha Hargeysa iyo Salaxley, guddigeedaan ku jiray ka mid ahaa iyo wasiiradaasba. Bacdaanu qaadan jirnay, suuqa kaga warin jiray lacagta guddidii intaanu socno waanu geli jiray, maxaa meheradaha, meelka dabad, meel walba. Wixii gudahana galab walba ama wiigii 3 cisho ama 4 cisho ayaanu bacda qaadan jiray, la wareegi jiray. Taasaa noo suurtagelisay inaan dhisno oo maanta ay ilaa iyo marayso Salaxley wax yar u jirto, waanu ilaa hadda hawsheeda ku jirnaa. Waa waxyaabihii aan deegaanka ka qabanay weeye. Allahuma salli alaa Maxamed. Hargeysada lafteeda iskuullada, iskuulka Maxamed Mooge secondary anaa dhisay, secondary-ga iyo intermediate-ka afarta galaasa u dambeeyey. Iskuulo kaloo magaalada Hargeysa ku yaalaan dhisay. Iskuma canaanay maanta.
Muxuu ahaa, maxaad waa lagaa soo dirtay, maxaad waan muxuu ahaa, aad baan aan u ogahay waxii aan qabtay, dadkayguna ogyahay. Waxaan u malaynayaa oo aan isku qiimeeya ninka wax golaha waxqabadka ugu fara badnaa ka fuliyey.
Xildhibaan, haddaynu taa ku noqono waxqabadka aad sheegtay degmada Salaxley, waxaad sheegtay inaad MCH badan aad ka fulisay degmada Salaxley iyo deegaanada hoos mara. Bal MCH-da mid iyo laba maxaad nooga xusi kartaa?
Waa Riyaale, waa maxaa meesha la yidhahdo, muxuu ahaa, Qoolbuulo leh, allahuma salli ala, meesha la yidhahdo Ballimataan iyo bara caafimaad oo kale, oo inta saddexda aanu ka dhisnay mooyaane inta kale aanu bara ka samaynay, muxuu ahaa, bara caafimaad.
Inta badan dadka deegaanada laga soo doortay waxay idhaahdaan, maadaama uu intii dambe uu xagga xukuumadda ahaa Cabdiraxmaan Cismaan Cali, marka la yidhaahdo tusaale ahaan oo kale deegaanada Salaxley oo kale, marka la Israa wax u qabta, maadaama xagga xukuumadda kasoo jeedo ee waxba loo qaban waayo, bulshada hadasho. Xildhibaanka iyo weliba mas-uuliyiinta deegaanka kasoo jeeda waxay amraan inaan bulshada aanay hadalo, cunaqabateyn bay saaraan. Bal maadaama xildhibaan ahayd xildhibaanadii lagaa soo doortay deegaanka, bal taasi ma jirtaa mise ma jirto? Laakiin haddii
Intii imika maamulkan Muuse Biixi madaxweynahan uu xilka qabtay, degmada Salaxley waxaanu ka hirgelinay baan kuu sheegaya. Iminka waddadaa bilaabantay, Qoolcada ka bilaabantay, dowladda ayaa 80% bixisay dhaqaalaha lagu fuliyey, wasaaradda howlaha guud iyo madaxweynaha. Samada kamay soo daadana, annagaa ka qaadnay. Every weekna waanu tegi jiray. Talabaad, balliga ugu weyne biyaha laga fuliyey samada kama soo dhicin, xukuumaddaa dhistay, annagaa ka dhisnay oo ka soo qaadnay. Balliga meesha ku taalo la yidhaahdo, muxuu ahaa, Qoolbuulo, Qooldhuxulaale, balli weyn baa isaga laga sameeyey, annagaa ka soo qaadnay. Hargey maanta Salaxley qasabadiyaa biyi loo soo dhigaya oo ay, muxuu ahaa, biyo maanta qasabadii ku cabtaa. Haddaydan aragna tagoo soo eega. Laba riig baa ka dhisan, saddex riig maanta, oo maalin walba wasaaradda biyuhu dad dul taagan tahay, waayo waxaa batay xumaantoodaa badatay, ay xumaanayaan. Maalin walba lacag la dul taagan yahay. Waa ka banka, waa kan, muxuu ahaa, Qool Caday iyo ka Salaxley agteeda. Samada kamay soo daadinta, xukuumaddaa dhistay. Cidda ka soo qaadaysa ka samaysana waa taa. Hala sheego, waxaad tidhahdaa marka caynkaas iyo caynkaas baa diiday, waxaa caynkaas ahaa. Iminka waxaan ilaa ina guxaa ciiddii way noo taallaa. Salaxle markaanu gaarsiino waxaanu bilaabaynaa, muxuu waddadii, muxuu ahaa, ina guuxaa iyo isku xirsa Salaxley. Adar xukuumaddaa wadda. Dadku waxay dadkan huuhaa bay ka shaqeeyaan, dad fara badanoo way ogyihiin. Orda oo guddida u tagoo waraysta dee, ha waraysanina qaaqlayaasha, muxuu ahaa, xusbiyada u shaqeeya ee diidaya in xusbigeen aanu ka soo jeednaa meeshan iyo xukuumadda inay wax ka qabanayaan, diidaya u arka credibility ay helayaan. Intay la dagaalamayna waa intaa weeye. Cid waayo cid halkaa inta iyada meesha joogta, ama wasiiraa ama xildhibaana ama intaa, mar walba waanu israacnaa, waanu tagnaa madaxweynaha, waanu tagnaa, waanu uga soo dhamaynaa, guddidaanu isku xidhannahay. Soo maad garan, lama shaqayno kuwa suuqa ka qayliye, kuwaasaan la shaqaynaa.
In waa sax xildhibaane, laba qodob baan doonaya inaan labadaba isdul taago. Mid waa mid riig, saddex riig baad sheegtay oo degmada Salaxley iyo banka. Saddexda riig ilaa hadda waxaa shaqaynaya oo weliba si daliiqa u shaqaynaya waa hal riig, labadii riigee kale ma shaqaynayaan. Taa bal waxaan leenahay saddexda riig halkay ka yimaadeen ee shaqaynaya imika, taadaa noo sheegi doonaa. Ta labaad waxa weeyaan waddada ayaad sheegtay isku xidha Hargeysa, Salaxley ilaa ina Guuxaa. Waddada ayada quladkeeda waxaan ognay qaybta ugu badan inay bulshada deegaanku ay qayb ka qaadatay, balse xukuumaddu ay waxay ku lahayd, iyadoo xukuumaddu ay qayb ku lahayd, haddana xukuumaddu ay yarayd, laakiin ay badnaayeen dadka deegaanku. Sidaan markaanu dadka deegaanka aanu wareysanay, guddida qudhadkooda aanu wareysanay, taa qudhadkeeda ayada miyaan ahayn mid ku muuqata dhaliilahaas?
Waxaan ku uri dhaliilo fara badan adeer way jiri karaane, haddaydan xaqiiqada ogeyn. Horta markaad doonaysa inaad qof waraystaan, waa in xaqiiqada ogaataan. Waa in idinkoo wax soo ogaado, wax badan soo ogaaday, waa ina qofka waraysataan. Haddaa inta suuqa kasoo ururstaan war aan jirin dadka ula timaadaan, way ku cilmoobi doontaan. Wax baadha marka hore. Saddexda riig saddexduba way shaqaynayeen, laakiin waxaan ku labada ka banka ku yaallay, kan Qoolcaday, mid waxa weeye kan Qoolcaday iyo kan ban ku yaalla, dhibaatadooda fara badan. Ciid baa gelaysaa, ilaa hadda waa la saari laayay cilinkooda. Maalin walbana lacag baa la geliyay. Markay wiig shaqeeyaan way fadhiistaan, waa lala tagay every day. Waxaan u tagnaa, muxuu ahaa, wakaaladda biyaha.
Oo ku markaa waxaan ku leeyahay daraasad sameeyo, dhibtan wixii lagaga bixi lahaa dee keena adeer. Ilaa haddii maalin walba inta 20,000 la geliyo ama 10,000 la geliyo ay wax shaqayn waayaan, dhibteeda oo dee khasaarayna ku gelina. Markaa bahalahaas ciid baa gelaysa, mashiinada gudaha lagu gelaya, sameerta mashiiniska way fadhiisanayaan. Marka waxa weeyaan waa in la helo xalkooda. Marka way shaqeeyaan. Iminka waxaan u malanaya mid wuu shaqaynayaa, labadan midkood wuu shaqaynayaa, waa ka galbeed ka shaqaynaya lagu yiri, kan kale wuu fadhiyaa. Beri codadkii hore ahaa. Dhibtoodu way badan tahay. Waxaabaanu ku talinay anigu riigagan in lagama maarmo, bal iyadoo loo badiyo jiida oo biyahaas muxuu ahaa kaa imka Salaxley weyne qasabada loo soo dhigay oo kale nuuciisa in loo badiyo, loo xidho oo loo kaydiyo oo ay kaydka isticmaalaan. Waayo riigagii lacagta gelaysa iyo biyaha laga helaya waa khasaare weeye. Adeerow, waxa weeye 80% tii horena ee dowladdii Siilaanyana waxaan u malaynayaa 40% inay bixisay, waayo guddidan adeer ku jiray 13-ka kilomitir ee u horreeyey ee ilaa Qool Caday ahaa ayay dadku gaar u ahayd. Marka laga bilaabo muxuu ahaa Toon iyo ilaa Qood Caday, waxaan u malaynayaa inay 70% bixisa iyadu dowladdii Siilaanyo, hadayna been isu sheegayn dee. Taa imika Qool Caday ka bilaabantayna 80% daamurka oo keliya ayay keeneen, muxuu ahaa communitygu ay keeneen oo ay soo iibiyeen jayga, shidaalka, muxuu ahaa gaadiidka, 80% iyagaa bixiyey. In yaroo ay bixisay degmada Salaxley iyo in yaroo ay ku kabaan muxuu ahaa guddidu waxoogay soo ursumoyin, 80% inta kale yaa been baan kuu sheegay baan ku hadday aan dhib noqon weydo, soo maad garan.
Xukuumadda Muuse waddada maxay ka qabatay iyadu?
Tanaan kuu sheegay meen ahayn 80% maalinta la bilaabay imika intay laamidu marsa mataqaanaa yaa ma tagtay horta meesha? Soo waa buus waxaad igu sheekaysanaha yaa. Waxaan ku 80% marka Qol Caday laga bilaabo iyadaa bixisay shayga, shidaalka, muxuu ahaa waxba iyadaa bixisay.
Xildhibaan, maxaa usoo bandhigi weyday? Waayo ileen anigu
Haddaanad ogeyn dee aadan
imika meel ay ku bixisay xukuumaddu wax kuma hayno. Maxaa loo soo bandhigi waayey waxay xukuumaddu bixisay?
Waa la soo bandhigaayo.
Waanu aragnaaye dadka deegaanku, xildhibaan, waxay bixiyaan waanu aragnaaye, xukuumaddu maxay usoo bandhigi weyday?
Xukuumaddu, war wax kuu sheega, halkaasaan tagnaayo, waa laga hadlayo, waa la sheegayo, guddida waa tana waraysto intaanu idiin shirino, bal waraysta oo adeer waxaan aad suuqa ka soo urursan iska daaya, billah calaykum. Dowladdaa 80% bixisay baan ku uri, soo maad garan. Guddiduna way og tahay. Muxuu ahaa dowladdu dee suuqa carari mayso, waa la siiyaa. Cabdillaahi Abkor baa 24 dul taagan, waxay muxuu ahaa sheegaan waxay bixiyeen. Guddidu way og tahay. Haddaydaan idinku ogeyn adeer ka soo qaadanaysaan Wadani iyo UCID ka soo qaadanaysaan wararka, eeder iska daaya, billah calaykum, waa dhib weeyaane.
Xildhibaan, Wadan iyo de waa kuwa haddii aad dhaliilaha amba hagaldaacsanaanta waa kuwa idinku dabagelaya ka xukuumadaha.
Aday tahay inaad beenayso waxa la qabtay inuu jiray in kala caddaysa dee.
Aniga shaqadeyda maaha inaan beeneeyo.
Yes, journal baa waad doonayso waxaad media to dadkii baad doonaysa wuxuu sheegtee, haddaad wax beena u sheegto miyaanay ceeb ahayn?
Waa sax. Xildhibaan, haddaynu intaa taa kaga gudubno, iminka waxaynu ognahay maadaama waxqabad badan ood ku faanayso aad ka fulisay deegaamada Salaxley, hadda waxaynu ognahay dhakhtarkii degmada Salaxley inuu deyrkii dhakhtarkaasi duunsan yahay muddo ku dhow sanad oo ay waxyeelaysay duufaantii ka dhacday degmada. Ilaa hadda dhakhtarkii ma jirto wax laga qabto. Taasi waxay keentay in dadka beeshinka ee dhakhtarka yaalla ay dhibaato kala kulmaan oo inay xaaladooda amni aanay sugnaynba, waayo maadaama xoolihii, dugaagii, wixii meesha maray oo dhan ay galayaan oo dhakhtarkii bilaadeer yahay. Taa qudhadkada muddadaa sanadka, maadaama xisbiga Kulmiye xukuumadda aad ka mid ahayd, taas meen ahayn inaad adigu bal arrinka aad ku dabagasho xukuumadda?
Gidaarkaas muxuu ahaa boardinkii iskuulkii boardinka oo isaguna muxuu ahaa hawl yar oo furashaan iyo gidaar iyo wax loo dhisayey, iyo meesha la yidhaahdo gas houseki. Saddexdaasba qoladii Siilaanyo, dowladdii, xukuumaddii way muxuu ahaa way ballan qaaday. Iyadoo aan fulin hawshii ayay muxuu ahaa ka baxday meesha. Gas houseka lacagtiisa waa la bixiyey baan u malinayaa, oo contractorkii la siiyey qayb waaba la dhisay baa lagu yiri. Gas houseka ma tagteen idinku?
Ya guest house-ka ma tagteen? Guest house-ku wax waa la dhisay. Degmada waatan imkana isbeddel ku dhacay. Annagu dowladda hoose ayaanu ku niri dabagala oo ka muxuu ahaa soo sheega, muxuu ahaa, inta ugu yaraan afar shan goor xukuumadda waanu sheegnay. Wasiirka caafimaadka anaa tegey Balligubadle iyo Salaxlaba tegey, report baan ka soo qoray, wasaaradda u soo gudbinay. Ninkii loodhan jiray, muxuu ahaa, Xabiib Toosiye, ninkan la yidhaahdo, muxuu ahaa, agaasimaha guud iyo ninkan wasiirka Cumar, labadaba xafiiskaygaan ugu yeedhay. Waxaan hordhigay baahidii xagga wasaaraddii ka socon lahaday waxba ciirkaas, laakiin tii waxbarashada iyo tii guest house kuwaas inay dhammaanayaan baan filaya. Xagga wasaaradda caafimaadka ayay ka socon weyday. Dhowr goor waanu aragnay xataa, muxuu ahaa, allahuma salli ala Maxamed, dumarkii marka hore dhakhtarka dhisay xataa waanu u geynay oo waxaan ku bal idinkuna culayska naga saara. Xagga wasaaradda waxbarashada caafimaadka ayay hawshaasi ilaa hadda deerkaasi ku yahay.
Deyrka haddaynu ku noqono, xildhibaane, deyrku xukuumaddii Siilaanyo uu ka dambeeyey. Duufaantu waxay dhacday, sidaynu ognahay, xukuumaddii Muuse Biixi.
Deyrku maaha duufaanta shaqa kuma lahayn. Laguma sameyo deyrka, wuu ka dhinaa. Duufaanta shaqa kuma lahayn.
Laakiin dadka deegaanku waxay sheegeen duufaantii inuu deyrka dumiyey. Dhakhtarka inta kale way dhisan tahay, deyrka laakiin qayb ka mid a dusan. Taa qudhadkaada meelaa miyaan ahayn inaad deyrkii bal soo eegto, aad soo ogaataa halkuu marayo?
War markay duufaantu dhacday, adeer, waanu tagnay. Duufaantu deyrka may ridin baan ku deyrku ka dhinaa dhakhtarka marka hore ka dhinaa, marka hore ayuu ka dhinaa. Mala idinkaan war haynin, soo maad garan, oo la lahaa ilaa waqtigii Silaanyay taagneyd baan ku leeyahay, oo ay ballan qaaday dowladda Silaanye markuu uu tegey Masalax tegey, uu ballan qaaday inuu dhisayo. Marka way ka dambe way ka duufaantu way ka dambeysay. Mala iskuulkan in Cali Geediye boodhanka habaad ku qaldaysaane, kaasi gidaarkiisa rideeyeen duufaantu, laakiin wuu ka dhinaa adeer halkaa, muxuu ahaay, deyrku haddaanan dee qaldanayn.
Xildhibaan, haddii aan halkaa deyrka iyada qudhadkeeda su-aal kaa weydiiyo, ma waxaad imika leedahay dhakhtarka Salaxley weli ilaa hadda deyr ma leh?
Inaad aragteen mooyaane, waa qayb weeye deyrkan dusha wareega ah. Qaybtan markaad dhinacaan ka gelaysaa ayaa ka dhiman, adeer.
Marka waxaad leedahay duufaantiiba deyrkaasi uu ka horreeyay?
Wuu Ka horreeyaa, waayo ballanqaadkiisina ayay ku jirtay. Geyrka iyo guest houseka iyo iskuulka boardingka waxyaaba ka dhinaaba ayaa ku jiray ballanka Silaanyo.
Marka deyrkaasi imika intee lagu duusan yahay markaad maximum aad sugaysa, imse sannadood?
Aykaan waxa weeyaan imka horta afartan Muuse iyo muxuu ahaa iyo in Siilaanyaaba dee waqtigii Siilaanyaha dee wuu ka dhinaa. Il dumar baa dhisay dhakhtarka, dowladdu may dhisine, dowladdu shaqaalahan iyo waxaan bay geysay, muxuu ahaa, iyo gaarigan dhooliga ahay. Deyrku marka hore ayuu ka dhinaa dhakhtarka.
Maadaama haweenka ururka Gaaroodi iyo weliba dadka deegaanku ay dhakhtarka dhiseen, idinku maadaama adna xisbigii Kulmiye aad ku jirto iyo weliba xukuumaddii, xukuumadda dhammi miyay tahli kari weyday inay deyrka intaa ileeg ay dhammayso, maadaama dhakhtarka?
Maxaad u arki weyday shaqaalaha ka shaqeeya, dawada ku socota, mushaharka shaqaalaha in ay xukuumaddu bixisa? Maxaad u arki weyday ee deyrkaagu indhaha geliyey? Maxaad waxa kale ka qabatay shaqada socota? Waxaan kuu sheegay ilaa blood bank bay leedahay, ilaa blood bank bay leedahay, ma garatay? Ilaa waxay leedahay nutrition departmentkii bay leedahay, caruurta yare lagu dheerashgareeyo, dhiiggii waxaa shidan, talaagadii baa shidan. Maxaa u arki weydeen deyrka awnaad arkayso? Waxa kale shaqada dhan ee dhakhtar ka socotaa maxaad u arki weydeen ee xukuumaddu wado, ee wasaaraddu wado? Ma waxaad doonaysaa nabar yar baa raadinaysaanoo aad qodaan ya?
Meetaas meel ahayn mid waxqabad u baahan.
Way tahaye, waxaad sheegtaa war waxaasoo dhanna waa la qabtay, waxaas intaasna waa la qabtay, intaasna waa ka dhimatay, maxaa loo qaban waayey? Laakiin haddaad mushkiladda dalka oo dhan kusoo kobto deyr yar, mushkiladii Salaxley, haddaad deyrka yar dhakhtar kusoo kobto, miyaana ceeb ahayn?
Iskuulka markaynu eegno amba waxbarashada degmada Salaxley, ku dhow in ka badan 30 iskuul bay maamusha amba 30 degmo tuulo. Ilaa hadda male gaari u shaqeeya wasaaradda waxbarashada qaar ahaan degmada Salaxley. Taa Ku dhadkeeda ma ku dabagashay?
Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi? Anaaba iibiyey, anaa gaarigii waxbarashada ee degmada ku shaqaynaysay anaa 3,000na waxaan ka soo qaaday Samsam markay joogtay, $1,000na waxaan ka wariyey shacabkaan ka wariyey. Gaarigii degmada u shaqaynaya anaa iibiyey. Sidaad lagu odhan kartaa malaha gaarigu?
Marka iminka maxaad ka ogtay gaarigaas?
Gaarigaas wuu fadhiyaa baa lagu yidhi.
Marka haddii sidii loogu shaqeeyo gaarigaas, maxaa loo kicin waayey?
Maxaa loo kicin waayey?
Waxbarashada ku dabagasho meel ahayd.
Waxa weeye adeer, wax.
Aad qodaysa man malinayaa. Waxaan ku uri waxa weye wasaaradday dhibteeda hawsheeda tahay, wasiirkay u taallaa imika. Annagu intayadii muxuu ahaa gaadhsiinay, imikana kuwa cusub baa nagala wareegaya. Kuwa cusub bay mas-uuliyaddooda tahay inay gaadhsiiyaan, inkastoona anaguna anaan faraha ka qaadahay inaanu kala shaqaynayno. Marka iyagana uu sheego, wax ku tirahdo intaasaa ka dhimanay, soo qabto. Iminka inaad ii timaadana ma ahayne, dhegeyso, waxay ahayd markaan xilka hayay inaad ii timaado.
Waa sax, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cismaan Caalim. Haddaynu taa intaa kaga soo gudubno, waxaa jira jeel weyn oo laga dhisayay degmada Salaxley qudhadkeeda. Bal jeelkaasi halkuu marayaa? Maxaa jeelkaasi aada xog ka haysaa?
Xabsiga marka hore guri kiraa bay ku jireen. Niman dhallinyaraa baa dabeetana kacay, contribution ba uriyeen. Contributionkaana waan bixiyey. Halkaa magaalada dhinaca galbeed baa looga saaray. Xabsigaas isagoo shaqaynaya oo kolley waxa isku dhammaad la heli maayo oo baahiyo badan iyo dhib badan way ka jirtaa. Muxuu ahaa dadku ay dhisteen oo muxuu ahaa, laakiin ay ku jirtay imika dhowaan, imika ma hubo, wasaaradda muxuu ahaa odan asluubtu waxay ku dareen beri hore oo dhowr sano kasoo joogtay ku dareen qorshaha. Dee ma arrin dhaqaalaha, I don't know, laakiin waxaa shaqaynaya kaas muxuu ahaa contributionka dadka laga ururiyey, kaasaa shaqaynaya dhinaca galbeedka yaalla magaalada.
Marka la eego bulshada deegaanka ee degmada Salaxley, waxaa jiray mashruuc xukuumaddii hore Silaayaan idhaahdee la fulinayo, banka Qolcadaha. Xisbiyada mucaaradka marar ay hadleen mashruucaasi inaad adigu qallalaaso soo gelisay ayay kugu eedeeyeen, siiba xisbiga UCID. Mashruucaasi berigii aad xildhibaan ka ahayd, ma is leedahay mashruucaasi qayb baad ka ahayd qalalaasihii mashruucaasi iyo deegaanka?
Qayb baan ka ahaa, qayb baan ka ahaa. Dadka waxa weeye dhulkan mashruuca laga sameeyey la xidhayay, waxaa muxuu ahaa waxaa wasaaraddaa loo xidhayay holding ground inay noqoto ayaa la doon laga dhigo, adhiga lagu xareeyo, adhiga lasoo iibsado, shirkado ku xaraystaan. Bankaas oo dhan ummad baa deganayd oo ku tala gashay in ay muxuu ahaa dee daaqi jirto, xoolaheedu daaqi jireen. Waxay ahayd dhulka keliya daaqeenka ah ee ku harsanaa jiidda ku harsanaa buu ahaa. Markii mashruucaa la keenay, anugu waxaan ku idhi maadaama la xidhayo oo fikirkan ku kala gedisnaynaa, maadaama la xidhayo oo bankii dadkii laga saarayo, degmada la sallaxlay waa in lacagta ka soo baxaysa mashruuca waa in laga siiyo qoonde oo school boardina iyo biyaha wax loogu qabto sanadkii marka loo jaro, in iskuulka boardinkan laga finance gareeyo, biyaha degmadana wax laga qabto, shaqaalaha la keenayo ee meesha imanayana in degaanku ay wax ku lahaadaan, guddida maamulasana in degaanku wax ku lahaado. Intaa markii la diiday, la yidhi wasaaradda wax walba yeelanayso, waxana degmada ku yeelan mayso, anu waxaan ku uri ma suurageliso ama lacagta ka soo galaysa intaas oo milyan baa sanadkii, 3 million, 2 million, waxa noocaasa imika ma hayo projectii waan hayebe, lacagta ka soo baxaysa degaanka wax loogu qabto oo qayb ha laga siiyo, wax laga siiyo oo muxuu hayey wasaaraddu muxuu kulli wada qaadanin, shaqaalaha la keenayaan iyo shaqaale wasaaradeed wada noqonin, degmada wax laga siiyo. Anigu taan ku gelgedisnayn taas bay ahayd, taanu iskaga hor nimadna taas bay ahayd. Waxaanu kuli ilaa degaanka wax looga qabto, ilaa degaanka wax looga qabto oo laga siiyo waxbarashadoodana laga kabo, biyahoodana laga kabo oo shaqaalahoodana laga kabo, ma muxuu ahaa anugu ma raacsanin, taanu iskaga hor nimid taas.
Iminka waxaad ka mid tahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waynu ognahayoo xisbigii talada dalka haya ee Kulmiye waa lagaga adkaaday, hadday tahay shirgudoonkii iyo hadday tahay inta badan ee gobolada doorashada oo maayiradii xagga mucaaradkay kasoo baxeen inta ugu badani. Shirgudoonkii waynu ognahayoo xagga mucaaradka. Taasi miyaan ahayn in xisbigii Kulmiye uu ku guuldaraystay inuu shirgudoonkii xisbiyadii mucaaradka uu qayb ku ahaado?
Waxaad doonaysa waxaad tidhaahdaan oo qiimaysaan doorashadii si wanaagsan bay u dhacday, si wanaagsan oo dimuqraadi bay u dhacday, muxuu ahaa dowladdu sharaf bay ku mudan tahay ayay qiimeynteedu tahay, soo maaha? Haddana waxaad tidhahdaan Muuse wuu ku guuldaraystay inuu maayarada helo. Ma waxaad doonaysa intuu lacag bixiyo inuu qabsadaa doonaysay?
Dimuqraadiyadeedii waa ammaantan iyo qaabka u dhacday. Haddana waxaa leedihi wuxuu guuldaraystay. Ma waxaad doonaysa intuu lacag bixiyo inuu shirguddoonka qabsado? Dimuqraadiyad waxa weeye in la tartamo, in cidi badiso, inaana cidna ceeb ku noqon, muxuu ahaa, cidda laga badiyey, cidda muxuu ahaa wax heshiye, cidaan wax helin. Qaabka u dhacday baa muhiima in la qiimeeyo. Ya idinku waxaad doonayseen sidaad fikirkiin aan wax u qiimaysaan in lixda maayarba Kulmiyaha ku guulaystay, oo hadduu guulaystay inta lacag buu qabsaday. Waxa weeye Kulmiye wuu guulaystay, wuxuu guulaystay doorashadaasi inay si wanaagsan oo qiimo leh oo qaayalo u dhacdo. Kuma ceebaysna in shirguddoonka Kulmiye qabsan waayo. Kulmiye waxaabuu helayba sideed xubnood oo 30 buu lahay, wuxuu helayba sideed xubnood oo kale, 38 xubnood oo kale helay, 38 xubnood, sideed kaloo xubnood buu helo dheeraad u ah. Ma garatay? Xor bay ku dhacday lixda gobol maayarada in la kala qaadaa. Ma waxaad doonaysa intuu wada qabsado madaxweynuhu inuu dadka xukumo oo dabeetana tirahdaan goornimo tirahdaan dictatorship buu sameeyo, lacag buu bixiyo, dhulkii buu qabsaday? Waxa ku faantaan oo qiimaysaan in doorashadaasi si wanaagsan oo qiimo leh oo guul ah oo muxuu ahaa cid walba cid meeshii ku guulaystay ay xaq u lahayd foodkeedii ku qaadatay. Inta qiimaynta inagu leh waa intaa. Anuu ma arko inuu guuldaraysto, ma arko in cid kale guulaystana ma arko, laakiin waxaan u arkaa inay Somaliland guulaystay oo processkii ay samaystay doorashada ku qabsatay inay ku guulaystay.
Guddoonkii ambaba guddoomiyihii golaha wakiilada waxaa loo doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo baxay xisbiga Wadani. In bal sideed u aragtaa markaa taariikhda Cabdirasaaq Khaliif Axmed aad dib u eegto iyo weliba hogaaminta Cabdirasaaq Khaliif, ma is leedahay wuu ka bixi karaa xilka guddoomiyaha golaha wakiilada?
Adeer, anigu Cabdirasaaq lamanaan shaqaynin oo muxuu ahaa isagoo shaqaynayo dee ama hawl wada galay ma arag adeer. Muxuu ahaa capabilitygiisa iyo qaabka wuxuu maamulana ma aqaano, because aqoon ma lihidee. Laakiin guud ahaan fikirkan ka haysta waxa weeye nin dhalinyara oo firfircoon oo aan jecelahay inuu Ilaahay ku guuleeyo meesha inuu hogaamiyo oo xal u helo oo dhibaatooyinka yaalla iyo kala taganaanta golaha ku iman karta in uu ka hortago oo hogaamiyo oo si wanaagsan oo caqligal uu hogaamiyo, inuu Ilaahay ku guuleeyaan jecelahay. Kol hadduu xilkii qabtay oo uu ku guuleystay, ya haddii aan wax talo siin karana waanu siinaynaa, soo maad garan. Laakiin anigu aqoon anu lahaayo hore, ya malaa berigii de wasiirka ama dhowr goor xafiiska ugu tegay, laakiin aqoon kale umaan lahayn. Way soo bixi doontaa, laakiin waxaan Ilaahay uga baryay inuu xilkaa ku guuleeyo oo uu qacan qabto, Ilahay uu qacan qabto. Annaguna wixii tale aanu siin karno aanu siino.
Bal waxaad ka warantaa Maxamed Xaashi Cabdi oo xisbiga ka tirsanaa Kulmiye, ilaa imikana aan meel ku sheegin inuu ka baxay xisbiga. Waxaa la arkayaa markii shirguddoonka la dooranayay inuu u ololeynayay xagga isbahaysiga mucaaradka, mana jirto meeluu xisbigii Kulmiye kaga baxay. Bal Maxamuud Xaashi maxaa amba xisbiga looga saari waayey amba tallaabo kale xisbiga looga qaadi waayey, maadaama xisbigiina uu
Iminka waxaa sharxnaa xubno golayaal baarlamaan baa sharxnaa, madaxweyneyaal may sharxnayn. Inkastoo aanan jeclayn habka uu dee Maxamuud Xaashi u dhaqmayey, laakiin nin walba reerkoodu halka wax ka sharaxday wuu shaqaynayay. Wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo midooda, nin walba mid halka reerkiisu ka sharxan yahay ayuu u shaqaynaya, hadday ceeb tahay iyo hadday wanaag tahayba. Waayo nin baa la soo saarayey oo reeruhu sharaxdeen, wuu ku qasbanaa dee ninka wasiirka inuu la shaqeeyo, uu soo saaro, ama goorna Kulmiya wax ugu taro ama yuu ugu tarin, soo garan. Marka Maxamuud Xaashi inkastoo habdhaqankiisu uu ekaa mid Kulmiye la dagaalama, laakiin dee reerkooda halku ka sharxdeen oo muxuu ahaa xubnahooda ka sharaxdeen, xaq buu lahaa inuu ka shaqeeyo.
Taa wasiiradoo kale aa soo hor qaaday xildhibaan hore Cabdiraxmaan, taa ha soo hadal qaaday wasiirada xukuumadda ka tirsan iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsan waxay u hamiya dig lahaayeen in ay ku guuleystaan shirguddoonka hadday tahay mayrada. Ma jiro nin xisbi mucaarad oo dhinac cararay. Taa qudhadkeeda miyaanay khalad hayn in uu asagoo xisbigii Kulmiye ka tirsan uu haddana xisbiyada mucaaradka la shaqeeyo u dhiso?
Kulmiye ma wada qaadan karayn dadka la sharaxayo in xusbiyada mucaaradkan dad ay Kulmiye u codeeya ka soo baxaan, dee waajib bay ahayd.
Markaa ninka wasiirkii halka reerkoodu hadduu Kulmiye wax uga waayo, inuu meel kale qof ka soo saaro, daadir xaq buu lahaa. Goorina Kulmiye wax ugu taro uu ku soo biiriyo. Waana dhacday, waana dhici doontaa, weligeedna way dhici jirtay. Maaha wax cusub aynu galnay, wax cusub aynu ku soo biiray maaha. Waxa weeyaan anigu ninkaan sharaxayo hadduu Kulmiye aan meel uga waayo, halka kaga soo saaraysa Kulmiye wax ugu taro. Marka waa iska normal wey hadday kula tagan tahay baarlamaanka tahay, weligeedna way dhici jirta halkan. Wax cusub aynu soo biiray maaha. Maxamuud Xaashina hadduu UCID ka wada sharxay reerkooda ama muxuu ka sharxay wadani qaar ka mid ah, dee inuu halkaa ka soo saaro dee adeer xaq buu u lahaa. Laakiin qaababka uu dagaalamay ayuun baan anigu muxuu ahaa ee Kulmiye la dagaalanka inuu qofka soo saaro maan diidin, inuu Kulmiye la dagaalamo. Kulmiyena malaa waxaad doonaysaa sida muxuu ahaa Kulmiye qofka markay doonayaan xisbiga ka saaraan, dee maxkamad bay saaraan, isagoo suuqa jooga ma eryaan. Waa in anshaxa la mariyo, dee guddi baa la hor keenaa sidii kuwii hore dhacday ee ka saartay. Marka muxuu ahaa maxaa looga saari waayna ma qabo. Dee muu shaacin inuu ka baxay, xaq baan uu leeyahay, goorna wuu soo noqon karaa. Hadduu Kulmiye dembi ka galayna markaasaa la saari karaa.
Laakiin mas'uul aan horumarkii xisbiga doonayn oo inta badan xisbiyada mucaaradka u shaqeynaya, haddii uu xisbiga kusii jiro, ma isleedahay faa'iido badan buu idiin soo kordhin karaa idinka?
Maya, waxa weeyaan qasun buu la joogayaa. Marka waxaan u maleynayaa taladiisu inay maxuu xusbigay u taallaa haddii la yidhahdo.
Maadaamaad adigu xisbigii ka mid tahay.
Xusbi qof baan ka imika af xusbi ku hadlaya, af qof baan ku hadlaya. Imika xusbiga halkan kuma matalan ku hadlayo. Waa qof baan ahay imika. Xusbigu iima wakiilanin inaan muxuu ahaa u hadla iyaga. Imika waxaan leeyahay my personal view ayaan ka hadlaya. Maxamed Xaashi tan ka bixinayana tii xusbiga ka bixinaya, ti qof baan kaga hadlaya.
Haddii xisbiga aad arkayso dhaliilo loo soo jeedinayo, inaad ka difaacda meenayn maadaama xisbiga aad u ka tirsan tahay?
Maxaan ka difaacaa?
Dee maadaama
Maxamuud Xaashi baan ka saara xusbiga.
Maxamuud Xaashi maadaama uu leeyahay xisbigii waxaan ka tirsanahay Kulmiye, dhaliilo badan
Cid baa qaabilsan anshaxeeda oo inay marisa ay tahay. Anigu shakhsiyan ma ihi ciddii abaalmarinaysa yihiin, laakiin personal viewgaygaan ka bixinaya.
Waxaa jira muddooyinkii ugu dambeeyey saldhig ay leedahay degmada Salax. Saldhigga waxaa la sheegayaa in imika gaadhigii saldhiggaas dhammaa ee degmada u shaqeynaya uu ka fadhiistay. Waynu ognahoo mukhaadaraadkina way kusoo badanayaan marka la eego Somaliland, olole badan baa lagu jiraa. Bal gaadhigaa iyo hawshaa maxaad ka ogtaa adugu maadaama
Ma weydiisay xildhibaanada cusub ee loo soo doortay?
Dee maya, xildhibaanada cusub iminku ba la wareegay xilkii xildhibaanka imika xilka wareejiyey ee ay shaqadiisa ahayd waa adiga deegaanka.
Haddaba wax badan baa kaa maqanaya. Booliisku waa laga sheegay gaarigaas inuu fadhiyo. Arrintaa booliiska waxaan ogaa muxuu ahaa iyadoo mas'uuliyiinta markii baahidu soo baxday lays abaabulay oo loo doonayo in loo iibiyo muxuu ahaa gaariga booliska, oo xogay intaan dowladdaba loo tegin, booliska loo tegin, kolle way hayaaneen muxuu ahaa warkiisa way hayaaneen in loo iibiyo gaariga. Marka inaan la iibin baan weli u malaynayaa, laakiin iyadoo hawshaas socota ugu dambeysay oo xubno xil iska saareen inay lacagtaa ururiyaan.
Su-aasheeda ugu dambaysa ee gunaanadkaa wareysigeena haddaan ku weydiiyo, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cusmaan Cali, bal waxaad ka warantaa fariinta ugu dambeysay halkii aad ka gudbinaysaa, hadday tahay bulshadii kusoo dooratay hore aad xildhibaanka ugu ahayd, waa maxay fariintaad u gudbinaysaa?
Dee horta xilkii waan ka tegey, laakiin mas'uuliyaddii guud oo nin siyaasaddii ka baxay ma ihi. Muxuu ahaa waxaan doonaya inaan u sheego inaan diyaar u ahay kuwa soo baxay iyo kuwa wasiirada xilka haya inaan kala shaqayn doono wixii degmada laga qabanayo, wixii aanu gaar aanu qaban karan aanu qaban doono. Waxaana idinka muxuu ahaa idinka codsanaya in aad dadka ku qiimaysaan waxa ay qabteen ee inaydaan ku qiimaynin hadalka ay suuqa la taagan yihiin. Horena waan idinku yidhi maalintii ugu dambeysay waddadaan joognay, waan idinku yidhi dadka waxaad qiimaysaan kuwa wax idiin qabanaya oo muxuu ahaa ee idiin dadaalaya ee dabadda idiin jooga ee muxuu ahaa baahidiina dareensan. Waxa kuwa isberber taagsan waa kuwa hadalka idinla berber jooga iyo maalayacniga ee idiin sheegaya maalin walba wax aan jirin idinka sheekaynaya. Muxuu ahaa inaad hab dhaqanka yeelataan. Dad wanaagsan baa tihiin. Muxuu ahaa runtii baryahan dambe da'duna way jirtaayo waan yara gaabiyey.
Laakiin berigii hore waa garan kartaa sidaan u shaqayn jiray. Da-duna dhibteeda leedahay, waa maalinba maanta ka dambeysa lugtaadu way gaabanaysaa. Laakiin ama dee ha timaado, haddii geeri laga nool yahay, waanu idin shaqaynaynaa, waa idin maqannahay. Kalsooni ku qaba kuwa cusub ee muxuu ahaa la doortay iyo nimanka xilka idin haya, dowladda idin matalana. Waxaan idinka codsanaya inaad la shaqaysaan oo muxuu ahaa dhiiri gelisaan oo muxuu ahaa la shaqaysaan baan ayaan muxuu ahaa idin soo jeedinayaa. Annaguna waa barbar taaganahay, iyagaanu la shaqaynana haddii la yidhahdo.
Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa eenu la yeelanay xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cismaan Caalim. Intaynu waraysigan waraysiga xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu iskaga tegaynaa sidaa iyo nabadee.